Ururka dhalinyarada ee Midnimo ee xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay buug siyaasadeed ka hadlaya xisbiga Kulmiye. Warka amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray oo Hargeysa inooga soo diray Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Ururka dhallinyarada ee Midnimo oo ka dhisan degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku soo bandhigeen buugga qorshe siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee 2017-2022. Waxaana dadkii ka soo qaybgalay ka mid ah xubno ka socday ururka Midnimo, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka ururka.
Midnimo waanay ku mahadsan yihiin. Qof kasta oo ama urur kasta oo xisbiga u shaqeeya inaannu garab istaagno oo aanu la shaqayno ayaan xaq u leenay.
Dhaqayaa ururkan Midnimo oo ah urur fahamsan nidaamka iyo sistamka uu xisbigu u dhigay in ay ku shaqeeyaan, oo ah dhallinyaro iskood isu abaabulay oo la dagaalanka qabyaaladda iyo farsamo xumada aynu ka dhaxallay wakhtigii burburku inagu dhacay ka soo doogay, oo aannu aad iyo aad ugu hambalyaynayno.
Waxaanan idin leeyahay, qof kastowba maskaxdaada yaan laga dhiganin meel la dego, qof furo kastaana yaanu furine. Waxaad noqotaa maskax adigu aad leedahay, adigu aad ka shaqaysiisatad, wax ku qabsato, adiguna maamulkeeda aad gacanta ku hayso. Qof kastowba waxaan leeyahay, haddaad buuggaa akhridood ku qanci weydo, bal gadaal aniga.
Daasi waxay fahmeen toddobadii tiir ee barnaamij siyaasadeedka xisb. Waa dadka wadajirka ayaa wax qabsada. Iminka magaalada o dhan bay ka kooban yihiin ururka. Magaalada o dhan aan wada gaadhsiinno siyaasadda xisbiga, aynu wada gaadhsiinno.
Qabadka innagu aan dhalinyar ahaan taaban karnay tahay, waana tacaawa xitaa xafladdani ay u abuurantay, u samaysatay. Waxa weeyaan dhalinyartu doorkii ay lahaayeen bay qaateen. Awel may dhici jirin dad intan la eegeen xaflad abaabulaan oo dad kaloo mas'uuliyiina ay soo casuumaan, xaflad keenaan oo ilaa maanta iyaga dartood loo fadhiyo. May dhici jirin Kulmiye ka hor. Kulmiyaa sameeyey.
Waxaa innaga laynooga baahan yahay sidaa aa maanta isugu duubantihiin ee bilaaqabyaaladda u tihiin inaa hooya u ahaataan oo halkaa ka sii wadaan bilaaqabyaaladaas.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Caalin Tiimbare oo ah xubin ka tirsan guddiga ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, waxaana uu ku dheeraaday buugga qorshe siyaasadeedka ee xisbigaasi.
Laga baahanya inaad ku fikirto, inaad adugu go'aankaada ku qaadato. Buugga akhriya, bal waxaa idinku jira waxbarashadeena maxaa ugu jira, caafimaadkaaga maxaa ugu jira, mustaqbalkaaga maxaa ugu jira. Dabeedna ha ka fikirin waxa maanta taagan iyo wax qof uu maru cunuu qaato eese, laakiin himiladaada waxa aad higsanayso maxaa kugu jiro isweydii. Guul baynu rajaynaynaa se, laakiin cidda shaqaynaysa xooggow ee naga fudfududee nooga faro dhuudhubane meel walba la keeni kartaa, guri walba garaaci kartaa.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.